Asalaamu calaykum saaxiibayaal, iska warrama. Inaad fiicantii baan rajeynayaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa, saa aragtaanba, suuqa horta waxaa ku jira intaasoo coin baa ku jira, malaayiin baa ku jira. Waxaad maqashaan mararka qaar iyadoo la leeyahay token hebel ama coin hebel. Inta badanna farqi baa u dhexeeya, laakiin dadka qaybo badan oo kamid ah horta way ogyihiin, laakiin qaybo badan oo kamid ah dadka ma oga macnaha loogu isticmaali karo. Imika Bitcoin waa coin baan odhanaynaa. Sidoo kale ma odhan karnaa waa token Bitcoin? Ma odhan karnaa? Solana waa bit, waxa weeyaan waa coin. Coinka Solana waan odhanaynaa, laakiin coinka ama tokenka Solana ma odhan karnaa? Sidaan coinanka imika Chainlink oo kale u odhan karno tokenka Chainlink ama coinka Chainlink, ma odhan karnaayo kale? Marka waxaan ka hadli doonaa farqiga yara kooban ee u dhexeeya coin iyo token. Saad ogtihiinba, coinanka waxaa jira qaar blockchain gaara iska leh oo blockchain iyagu leeyihiin. Imika Solana blockchain oo kale waxay leedahay lacagta Sol, inkastoo inagu lacagtana Solana u nidhaahno. Lacagta Sol bay leedahay. Marka blockchainkeedu waa Solana, blockchainkeedaasay ku dul dhisan tahay gaarka. Sidoo kale Ethereum waxay leedahay lacagta ETH la yidhaahdo, blockchainka Ethereum bay leedahay oo blockchain iyadoo gaara bay leedahay. Bitcoin sidaas oo kale. BNB Chain oo kale waxay leedahay Binance Smart Chain weeye blockchainkeedu. Lacagaha markaa markay sidaa yihiin, iminka USDT baa tusaale ahaan aragtaan. USDT yaa maqlay blockchain ay leedahay? Ma jirto. Marka USDT waxaan odhan karnaa ama USDC oo kale waxaan odhan karnaa ama Chainlink ama coin kastoo aan blockchain lahayn ku dul dhisan blockchain kale waxaan odhan karnaa waa token. Waa qodobka koobaad ee ugu weyn ee ay ku kala duwan yihiin. Coin marka lagu leeyahay, wuxuu leeyahay blockchainkiisa isaga u gaarka ah. Marka token lagu leeyahay, laakiin wuxuu ku dul dhisan yahay blockchain kale ee isagu blockchain gaara male. Qodobka labaad waxaa jira, haddaad doonayso inaad coin dhisto, waxaad u baahan tahay inaad blockchain samayso si uu coin u noqdo. Laakiin haddaad token dhisayso, waxaad la heshiin kartaa ood ku dul dhisi kartaa blockchainka shirkad kale oo iyadu iska lahayd blockchainkeeda. Waana isla qodobkii hore unbuu la xidhiidhaa, laakiin wuu sii yar faahfaahinayaa. Coin inaad dhisto waxay u baahan tahay inaad blockchain dhisto, laakiin token inaad dhisto waxay u baahan tahay inaad blockchain hore jiray ku dul dhisto. Waxa kale iyaduna jirta, marka blockchainkaas la joogo, lacagaha gas fee-ga waxaa lagu bixiyaa coinka blockchainkaasi iska leeyahay. Tusaale, markaad Solana joogto, wax kastoo Solana oo aad kala bedelayso, markaad blockchainka Solana joogto, waxaad ku bixinaysaa fee-ga Solana, lacagta Sol baad ku bixinaysaa, halka tii kale ku dul dhisnayd aan waxba iyada lagu bixinayn. Marka qodobadaasay ku kala duwan yihiin. Wax kastoo blockchain leh oo isagu u gaara leh waxaad odhan kartaa waa coin. Sidoo kale wax kastoo aan blockchain lahayn ee utility token ah oo shaqooyin buu qabtaa. Iminka tusaale ahaan Chainlinkii baa tusaale ugu fiicana. Waxay qabataa oracleska, xogta ayay soo gudbisaa, xogaha waxay isku xidhaa blockchainka iyo ta dibadda. Coinan kaloo saasa, iminka USDT waxay ku xidhan tahay lacagaha dibadda oo waa stable saad ogtiin. Lacagta stableka ah hawl bay noo haysaa, hawl hay noo haysee waa token iyadu, maadaama ayna lahayn blockchain u gaara. Marka coinan waxaa jira, aan token idhaahde, tokens baa jira shaqooyin inoo haya laakiin ku dhisan iyagu blockchainka kale, iyo kuwa blockchainka iyagu iskale oo blockchainkaba iyagu leh. Marka intaasay ku kala duwan yihiin. Waxaan filaya inaad fahanteen. Waxaad fahmi weydaan hoosta kusoo qora. Aad baan idin salaamaya, insha Allah aan wada joogno.